Wafdi hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta soo kormeeray ku dhowaad ilaa 10 tuulo oo hoos yimaada degmooyinka Madheera iyo Godaweyn, waxaana gudoomiyaha kormeerkiisaasi ku wehelinayay maayirka magaalada Berbera iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala socotay wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, xildhibaano. Waxaana gudoomiyaha iyo waftigiisaasi markay soo gaadheen deegaanadaasi ay kormeerka kusoo mariyeen halkaasi si diiran lagu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta deegaanadaasi iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi. Kormeerkani gudoomiyaha ayaa ujeedadiisu ay ahayd ukuurgalka dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanadaasi iyo sidoo kale baahiyaha ay u baahan yihiin. Gudoomiyaha iyo wafdigaasi oo hogaaminaya intay kormeerkaasi ku jireen waxay kaloo ay xadhigga ka jareen iskuullo iyo galaasyo lagu kordhiyey qaar ka mida deegaanadaasi. Deegaamada laga hirgeliyena waxaa ka mid ahaa deegaanka Gooda Weyn, Ugaas Madow iyo sidoo kale deegaanka Gooda Yar. Waxaa kaloo halkaasina laga dhagax dhigay iskuullo deegaanka Dhagacade iyo sidoo kale deegaanka Dirimara, waxaana dhismaha iskuulladaasi hirgelinaysa dowladda hoose ee degmada Berbera. Ugu horeyntii waxaa iyagu halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Madheera Cumar Cali Xuseen iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Godaweyn, waxaanay dhammaantoodba ka warameen inay dowladda hoose degmada Berbera kala shaqayso dhinaca baahiyaha aasaasiga ay ka mid tahay caafimaadka iyo waxbarashada iyo sidoo kale biyaha.
Guddoomiye, halkan iminka aynu taagannahay Madheero qofka lugaynaya 2 saacadood buu lugeeyaa. Waxaa intaasoo laakiin hayjad ka dhigay maanta waa wadda la'aanta, waa waddadii Madheera ee Jarata oo go'an.
Taas waxay sababtay ardaydii markay dee malcaamadii hoy heleen ee ay ku soo urureen, arday badanna noqdeen, inuu iskuulkana loo dhiso oo uu ugu xigo. Maanta waxa weeyaan waxbarasho bayskeedii dhigan yahay, uu dhammaystiran yahay. Aad iyo aad baanu maxaa heday idinkuna booqashadiinna ilaa degmo ilaa tuulo aad nala maraysaan ayaanu idinku mahadnaqaynaa. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa baahiyihiinna aad sheegateen. Waxaan filayaa in qaarkood maanta laga jawaabayo, si fiican looga jawaabayo.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed iyo isuduwe ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdiladiif iyo sidoo kale maariyaha wakaaladda biyaha ee Berbera Salebaan Cabdi Looliya iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay ka warameen wixii iyagu dhankooda awoodi karaan inay kala qaban doonaan deegaanadaasi.
Maanta waxyaabaha jawaabaha laydin sidana waa xog ururintii ka dhalatay sanad ka hor baahiyii laynaga ururiyey. Wasaaradda waxbarashada iyo maamulka dowladda hoose degmada Berbera waxay idiin qoondaysay in iskuul halkan laga dhiso. Iskuulkaasi waa dhismo laba fasal ah. Labadaa fasal waxay nooga baahan yihiin tiro ardaya oo ku dhow 90 arday. Deegaan rasmiya baa imika noqonaysaan. Iskuulku markuu meesha ku dhaco, caafimaadkiibaa ku xiga, xanaanadii xoolaha ku xigta, biyihibaa ku xiga. Iskuulka sawirkaa iskuulka qaabkaa u dhigtaan ayuunbaa horta mashaariicda dambe dowladda ka rajaynaysaana idinku imanaysa.
Standard ahaan iyo quality ahaanba aad bay u sarraysaa. Shaqaale caafimaad baa jooga, dawada iyo shaqaale caafimaadkaba dowladda hoose gacanta ku haysaa. Si joogto ah bay dawadu ugu timaadaa oo bilo ah bay ugu timaadaa. Mushaharku sidaas leeg buu joogto ugu yimaadaa.
Inaanu nimaadno oo aan u nimaadno mid waxbarasho, mid biyood, mid caafimaad, si aanu dunuufta dadka deegaanka ku noolyihiin aan wax uga ogaanno. Runtii maanta way suurto gashay. Wejiyadiinaanay ka muuqataa farxadda iyo aqoonta iyo dadaalka maanta meesha ka muuqda, horumarka. Ka wakaalad ahaan maanta waxaan aad u jecelay inaanu qayb ka qaadanno si ay dhiirigelin ugu noqoto ardayda maanta ka baxaya sekondariyada, inaanu afar arday oo ka mid ah jaamacadda fiiga jaamacadda aanu ka bixin doono wakaalad ahaan, oonu ugu deeqayno ilaa intay dhammaynayaan inaanu anagu ka bixin doono fiiga jaamacadda. Waxaa kaloon iyagana dhiiri gelinaynaa, insha Allahu tacaala, iyaguna inaanu ka bixin doono shan arday oo dugsiga sare dhigta, oo ay labaduba noqon doonaan ardayda ugu danyarsan ee iyagu aan bixin karin fiiga jaamacadda ama fiiga iskuulka iska bixin karin.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera iyaguna halkaasi ka hadlay.
Tuulada Dhagacadde ee ballamihii halkan lagaga hadlay, dowladda hoose runtii dee si nidaam qorshe iyo nidaam sanadlaa bay ku shaqaysaa. Waxaa aad iyo aad farxad inagu ah safarkana maanta inoogu nimi Inaa qayb ka ahaydeen qorshihii dowladda hoose magaalada Berbera. Tallaabooyin hore iyo waxqabad horena aynu bilownay oo la qabtay, maantana in iskuulka u soconno. Dardaaran weyn ba halkan laidinka siiyey. Mas-uuliyadda dowladdu waxa weeyaan inay imkaaniyaadka waxay qaban karto qabato, mas-uuliyadda bulshaduna waxa weeyaan inay intooda ka soo baxdo.
Marka dadkan deegaankan degan adeegyada asaasigu way isdaba socdaan. Marka waxaan leenahay iskuulka mas-uuliyaddiisa dee dowladdaa loo dhisaysa, iyadaa kafaalo qaadaysa, macallimiinta iyadaa keenaysa. Idinka waxaa laidinka rabaa una ubadka keentaan, ilaalisaanna dhulkiisana ilaalisaan. Kolle doorashaa la gelayaa, marka doorasho la galo dee isbeddel baa dhacaya, laakiin qofka idacaayaya ee intuu halka idinku yimaado idacaayaya, deegaan ahaan aad iska qabataan oo aad taagaan waan nacaayin, laakiin aad sacabka u tuntaan baa ceebdeed ku ah. Waxaan ognahay iyadoo xanaanada halkan taallo oo iskuulkan ku yaallo oo ay leeyihiin dowladda waxba may u qabanin oo iskuulla mana xanaana ma laha, labadii way dhisan yihiin oo ay dadka shacabka u tumayaan. Waa wax khaldan, wax la yaab leh. Marka dowladda waa loo cawdaa, lagama cawdo.
Gabagabadii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi, waxaanuu ka waramay ujeedada kormeerkiisani.
Annagu kormeer baanu ahayn, waa ogtihiinoo gobolka waan ku cusubahay, kormeerkeygii baanu ku jirnay. Waxaan idiin wadaa dhammaan laamihii kale dowladda oo ila socda. Waxaan u soo kaxeeyey si laan weliba u ogaato baahida ay dadku qabaan iyo halka ay maraysay iminka taagan tahay, si aannu isula jaan qaadno oon uga sii shaqayno inta dambe haddii Ilaha idhaahdo. Gobolka inta noo harsan waannu mari doonaa, laakiin maanta waxaannu ku egnahay Gooda iyo inta ku dhow. Meelaannu soo dhagax dhignay, meela dambena waannu tegi doonnaa. Xafladdanna waannu la kulannay. Waxqabadka xukuumaddu sideedaba waa idiin diyaar, laakiin waxaynu u baahannahay dadka cid baa hoggaamisa oo ka mas-uula degmo walba. Cidda halkan idinka mas-uula balasaab ahaan waxaan uga baahanahay in ay intay la tashadaan dadweynaha soo diyaariyaan baahida, annaguna aanu halkaa ku haysanno siday u kala horreeyaan.
Socdaalka gudoomiyahani ayaa ahaa socdaalkii ugu horreeyey ugu kuurgalayey baahiyaha iyo duruufaha kala duwan ay ku nool yihiin bulshada iyo shacabka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.